Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Imaaraadka Carabta, ayaa kulan la qaatay Gudoomiyaha Golaha Midnimada Qaran ee Dowladda Imaaraadka Carabta, Mudane Saqar Gabaash, iyo xubno ka tirsan golahaasi. Labada gudoomiye ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah, iskaashiga labada dowladood, shucuubtooda iyo sii adkeynta xiriirkaasi, iyada oo la isla qaatay muhiimadda ay leedahay isku xirka iyo wada tashiga labada dhinac ee ku aaddan arrimaha dan wadaagga ah ee labada dowladood, si looga gun gaaro kaalinta wax ku oolka ah ee diblomaasiyadda baarlamaanka inta lagu guda jiro hogaaminta iyo ka qaybgalka howsha baarlamaanka ee gobolka iyo kuwa caalamka. Sidoo kale, labada gudoomiye ayaa xoojiyay muhiimadda xiriirka iskaashiga iyo aqoon isweydaarsiga ah ee labada gole, iyadoo arrimahaasi loo xilsaaray guddiyo saaxiibtinimo ee labada baarlamaan, isla markaana ay yeeshaan kulamo dhexdooda ah oo lagu soo diyaarinayo qorshayaasha iyo dhinacyada ay tahay inay ka wada shaqeeyaan.